Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta gelinkii hore waxay ku waabariisteen mudaharaad lagaga soo horjeestay dilkii dhowaan loo geystay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland, kaasoo lagu dilay deegaanka Lowyacaddo. Askariga dilka geysta ayaa maalinkii shalay maxkamadda ciidamada qaranka Somaliland ay dil ku xukuntay. Haddaba mudaharaadkani ayaa shacabkii isugu soo baxay oo warbaahinta qaar ka mid a ay la hadleen waxa ay dalbanayeen in dilkaasi ninkii geystay hore loo dilo.
Somaliland waxaanu sheegayaa uu horreeyo mudane Muuse Biixi uu horreeyo. Halkan waa halkii lagu dhisay weeyaan dowladda Somaliland weeyaan. Mana rabno inay ka burburto. Ballanqaadka beentaana ma doonano. Miidiya waxaan ka aragnay in la xukumay, xukumaad beenna ma doonano. Ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis weeyaan. Rag hore naga laayo waxaa jira la xukumuun oo haddana aan waxba laga qaban baa jira. Taana dooni mayno. Ninka wuu inoo muuqdaa, agteennuna joogaa. Haddaad si deg dega ballantii aad qaadeen aad noogu ofi weydaan, annagaa la baxayna.
Annaga ninkaa nala raaciyo, hanala raaciyo ninkaasi.
Mudaharaadkaasi ka dhacay magaalada kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay maamulka gobolka Awdal, iyagoo shacabka isku soo baxay ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan.
Waxaynu ognahay in dilkii ka dhacay Lowyacaddo askarigii geystay shalay maxkamaddii darajada koowaad ay soo saartay xukunkii dilka toogashada ahaa, iyadoo maxkamaddii darajada labaadna la sugayay in maanta ay timaaddo oo ay soo socoto. Waxaa ka hor dhacay dadkaasi iyaga oo aan xidhiidh la lahayn oo aan ahayn dadkii ehelka u ahaa ee hawshaasi ku dhacday. Waxaa ku dhex jira dad badan oo aan ujeedooyin kale leh oo la'aa markaa meel ay iyagu ka soo galaan arrinka, kuwaasi baa fulinaya waxyaabahani, mana khusayso hawshaas. Dadkaasi waxaan u sheegaynaa reer Boorama in borosaskii uu socdo, hawshaasina dariiqii loogu talagalay ay ku socoto, ay dhammaan doonto. Laakiinse dadka waxaa samaynaya ciidankuna hawshooda ay qabsanayaan, loomana oggolaanayo in gurigaaga iyo meheradaada la gubo. Qof walba oo reer Boorama waxaan ku baraarujinaynaa inay hawshaasi ka hortagaan oo ay isdejiyaan, hawshaasina ay dhammaan doonto. Hawshaana cid kasta oo gacan ku leh laamihii shaqada ku lahaa shaqadoodii bay qabsanayaan, waana la qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Hawshaas gacantaa lagu hayaa, barososkeediina way dhammaysanaysaa. Barososka wax ka soo horreeyo aynu qaban karnaana ma jirto. Dadse laakiin muraad kale leh oo meelay madaxa kala soo baxaan lahaa ayaa dadkii dhex qaadaya. Ama been ha u sheegaan oo ha yidhahdeen laba dili maayeen, ninkii Hargeysaa la geenaya, ama ha yidhahdeen 6 bilood unbaa meesha lagu haynaya, cidi taaban mayso. Wax badan ba beenay dadka u sheegayaan. Dadku ha ka foojignaadaanu leenahay. Ganacsatadan reer Booramana waxaanu leenahay iyo dadweynaheedaba, waar inanka yara iyo in islaanta iyo inanta yara la hor imanayso gurigaaga taayir dee iga daadhaha oo idinku iska qabta. Waxyeelada ugu badan soo gaadhaysa waa ganacsatada. Qof waliba dee halkiisa kaalintiisa ka qabto. Qofkana rabshada wada ayaan ciidankun lagu hadlaynin, ha yidhahda dee rabshada naga daa. Taasaa wax lagaga qaban karayaa. Waxaanu leenahay ha loo foojignaado. Mana aha ehelkii. Waa kan Axmed Daawud halkan buu nala joogaa, inamadii wiilka ay wada dhasheen way nala joogeen. Maba aha dadkii ehelka ahaa, waa dad kaloo muraad kale leh.
Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.